Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa la soo degtay qalab ku shaqeeya tamarta cadceedda, islamarkaasina ay wax kaga qabanayaan bilicda magaalada Gabiley. Waxaana markii qalabkaasi la soo dejiyey warbaahinta la hadlay badha saabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Security lightka ama lightka street lightka oo ku shaqeynaya qalabka solarka ama tamarta qoraxda, kaas oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada, ka qayb qaadan doona nabadgelyada, ka qayb qaadan doona muuqaalka iyo sharafta magaalada. Dadweynaha reer Gabiley, shacabka reer Gabiley, waxaan ugu baaqayaa in la ilaashado assetska. Halkan waxaa ka bilaabmaya oo aynu qalabkiisii dejinayna mashruucii iftiiminta magaalada, oo ah mashruuc ka mida mashaariicii 2016 u qorshaysnaa golaha deegaanka inay fuliyaan. Waa markii u horreysay Gabiley laga sameeyo iftiimin magaalada iyo streetskeeda ama waddooyinkeeda. Mashruucaasi mashruuc dhowr jeer golaha deegaanka u sudayay, laakiin maanta Ilaahay inoo suuro geliye weeyi, oo wax weyn ka tari doona bilicda iyo quruxda magaalada. Oo bilicda magaaladu waxay ka mid tahay qodobada shanta ah ee 2016 noo qorshaysan, oonu doonano sanadkaa 2016 inay magaalada Gabiley noqoto magaalada ugu nadiifsan Somaliland.
Marka qalabka iftiiminta magaalada lagu wada xidho, waxay kala garan waayi doonaan inay maalin tahay, inay habeen tahay. Ya marka golaha deegaanka wuxuu qabtay si wanaagsan Gabiley waxa u sheegto oo waxaad tidhaahdo bilicdaasi ee iftiinkeega ay kala garan waayi doonaan maalinta iyo habeenka, inay aada ugu mahad celiyaan golahooga deegaanka.
Magaalada oo ah light ku shaqeynaya solar, taasi oo wax badan ka tari doonta kor u qaadka bilicda magaalada Gabiley iyo in dad qofku uu habeenkii uu si sahlana u dhex mari karo magaalada, taasoo wax weyn ka tari doonta xaaladda amni ee magaalada, wax weyn ka qaban doonta.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.